Gabadha Soomaaliyeed oo umuleysay ku dhacay. Runtii waxaan rabnaa marka hore inaan ummadda gabadha aan u sheegno waa ka xunnahay wixii dhacay. Barito hooyooyinka iyo ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo waxaas arkayna waan hubaa in xanuun badan uu gaaray. Marka taas dhammaantayaa isaga tacsiyeynayna, waana ka xunnahay wixii gabadha ku dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaanu isugu nimid halkan wixii ka dhacay habeen hore isbitaal Banaadir, gabadha Soomaaliyeed oo umuleysay ku dhacay. Runtii waxaan rabnaa marka hore inaan ummadda gabadha aan u sheegno waa ka xunnahay wixii dhacay. Barito hooyooyinka iyo ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo waxaas arkayna waan hubaa in xanuun badan uu gaaray. Marka taas dhammaantayaa isaga tacsiyeynayna, waana ka xunnahay wixii gabadha ku dhacay. Annagu tiimkayagan iyo tiim naga maqan, wax dhintay, wax nool, wax maanta na soo gaari waayey. Bardu Caasha Cuurba hadda naga maqanoo xoogaa hawlay ku nooga daahday. Waxaan beledkan mas-uuliyad baan iska saarnay isagoon dowlad lahayn. Mas-uuliyaddaan iska saarnana waxay inaan u gurmano dadka jilicsan oo ah haweenka, caruurta iyo dadka waayeelka oo da-da ah. Geedi dheer baan soo qaadnay. Waxaan soo maray 10 sano oo tiih anugu aan idhaahdo oo wixii ka dhacay halkan qof joogay oo isagoo goobjoog maahane qof maqan haddii loo sheego ay la noqonayso wax aada u yaab badan. Waxaan ku dhex shaqaynaynaa marxaladaas xanuunka badan, cabsida badan, turid la-aanta badan, annagoo haweena oon qoryo wadan ayaa waxaan go-aansanay inaan bal dadkaygii aanan saas ku fiirsan, waxaan qaban karna aan qabanno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa guuleysanay. Waxaan haysanaa dowlad, waxaan haysanaa iftiin, waxaan haysanaa iskoollo, jaamacad, waxyaalo badan baan haysanaa. Laakiin waxaa la rabaa, waxaad moodaa inaan gadaalba loo laaban oon la xusuusana. Haddaan isxusuusino hadba wixii dhacay, waxaan soo marnay, waxyaalo badan baa la hakin lahaa oo xawli dadka ku socda xoogaa waa gamban lahaayeeno. Dadku in loo sheegay u baahan yihiin, ilmaha inaan wax barno oo inta aan noolnahay haddii alla yidhaahdo aan sheegno wixii lasoo qabtay. Taariikhdu waxa waaye cilmiga ugu muhiimsan oo dadku ay bartaan. Marka waxaad moodaa annaga Soomaalideedu taariikhda afkaan ka sheegna maana ma qorno. Dad inteedan iyo inta nool hadda maanta waxaa nala ka rabaa taariikh inaan ka tagno oo wax saan wax ogeyn aan u sheegno oo ilmahayga aan caruurta. Markaan ilmahaas la kulmo waxaan kaale waa idiin sheekeynaya. Markaan u sheekeeyo waaba yaabaanba. Marka waxaan ogaaday wax badan baa naga maqan. Wixii dheeraayo lasoo marayna waxay ahayd geedigeeda. Ilaahay waa nagu guuleeyo, dowlad baan haysanaa. Magaaladan Xamar 10-ka sano intiiha ku jirnay, isbitaal waxaa noo ahaa qof walba gurigiisa wixii uu ka helo baa isbitaal u ahayd. Ambulasna waxaa noo ahayd oo lagu qaadi jiray dadka gaari gacan oo qofkii dhiiggii ka dareeraya oon meel lala aada ahayn. Dad badan baa waxay nooga maqan yihiin wax yar oo neef lagu xiro oo neeftu inta ku istaagtay oxygen yaroo la siiyey, dad badan nooga maqan yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Geedigan aan maanta joognana waxay tahay maskaxda laga qalaya dadka, wadnihii baa laga qalay. Aniga dhinacaasaan fiiriyaa inta badan. Horumar baa la gaaray, ma hadda Ilaahay baa iska leh. Waxaase iskale dhaqaatiirtii Soomaaliyeed oo dalka ku haray iyo kuwii bannaanka inta aqoonta kasoo saa'idsada noo soo laabtay. Waxaan moodahay marka maanta inaan ka gudubnay in gabar annagu naga cunugeega iyo hooyadeeda dhalanaysa inay dhibaatooto. Maanta waa ka gudubna, saasaan aniga aan isdhahayay. Waa ka xumay. Marka waa xanuun isbitaalka Banaadir tiimkayaga aniga qaar naga maqan. Anagu waxaan ahay dadkii boardka u ahaa oo runtii wax badan ka qabto, wax badan ka ogaa. Walow aniga 9-kii bilood u dambeysa aan ka maqnaa dalka, haddana waan ka shaqaynaynay. Waxaa noogu ahayd horseed runtii oo aan ugu rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed horteeda ugu hambaliyo uguna mahadnaqo Hormuud Foundation oo waqtigii karoonihiina howl culus ka qabatay, isbitaalkana gacanta nagula haysay in wax ka dhimo loo dhiso. Shaqaa noo socotay. Marka shaqadii meel dhexay nooga kala go'day.
Waxaan u malaynaya markii noogu dambeysay iyadoo xagaa oo roob da'ahayo oo isbitaalada qaybta caruurtu aysan dariishadu ay si uga hadlaysan yihiin baan isbitaalka tagnay, shir baan u tagnay. Gabadha agaasimu waa nala qaybsatay dhibka jira in hooyooyinka ay qarqarhayaan oo aan laga gaarin maxay aanaan markii anagu hadda construction waxaan ku dhisnay aanaan hayn, laakiin in loo fundraise ay ahayd. Waxaan sameynay lacag baan iska aruurinay, waxaan gadnay kubeertooyin badan oo aan dhahno habartan ha lagu duubo, cunugana ha lagu duubo, wixii markaas aan qalliin ahayn bal meeshii meelihina wax lagu aad-aadiyo. Hawshaasaa noo socotay, laakiin hawshii nooma dhammaanoo meel dhexaa maxay howlo kale ka yimaadeen. Marka waxaan rabnaa gabadhaas Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay inaan xanuunka la qaybsanno. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladdeeda Soomaaliyeed wixii dhacay na in maxay lala falgalo, dib dambena waxyaalaha noocaas oo kale aysan u dhicin. Oo dadku waa dadka, waxaa dowladda loo yahay waa dadka. Haddaan dad jirin oo hooyo isbitaal ku dhalaysa aysan jirin, dowlad lama noqon karo. Cunug iskool aadaya hadduusan jirin, dowlad lama noqon karo. Dadkaa dowlad loo yahay. Marka waxaan rabaa in arrintaas aan xooggayaga saarno. Isbitaalkan Banaadir taariikh gaar uu leeyahay. Markii horena gabdhihii annaga naga waaweynaa oo Soomaaliyeed oo dowladda ku jiray ayaa ka codsaday dowladdii militariga ahayd in loo sameeyo isbitaal haweenka iyo caruurta u gaar ah. Marka iyadoo wixii lagu dhex jiro hawshii socoto lagu liibaanay oo Maxamed Siyaad Barre madaxweynahaygii Ilaahay janno firdowsaha geeyo, waxaad ka arkaysaa isbitaalka iyo iskoolada meel walba dhulka ugu weyn iyo meesha ugu fiican ayuu dadka u sameeyey. Isbitaalka waxaa lagu qiyaasay bardu populationka Soomaaliyeed. Hadda dowlad statistic laho, nidaam laho, mustaqbalka 50 kano soo socda sida dalku u ekaanayo dadku u ekaanayo la cabiro unbaa noo joogtay. Waa la ballaariyey, waad ogtihiin isbitaalku dhul weyn buu leeyahay. Haddana dadka intii waa kasii batay. Marka markii dowladdii dhacday oo dhibaatadii dhacday oo tiihii la galay, annaguna waa istaagnay, tabarteydaan ku istaagnay. Maama Sahre iyo Hindi iyaa noo taas ka hadli doona, sidii wax loo aruuriyey, sidii loo shaqeeyey, sidii wiilashii yaryaraayo khayr Allah siiye nimankii dhul hayay isbitaalkaas hal bakeeri kama jabin. Wax walba gabdhaha iyagaa sheegi doona. Marka waxaan rabaa halkan inaan fariin gaaro uga diro dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed. Mas-uul baa naga saaran isbitaalada, iskoolada, suuqyada, meelaha dadku ka dhexeeya. Waxaan dadku ma wadaagi kara waxaa weeye isbitaalka waa wadaagnaa, suuqa waa wadaagnaa, iskoolka waa wadaagnaa, stationka waa wadaagnaa, MCH ka waa wadaagnaa, laakiin qof walba gurigiisu aadaya. Intaas haddaanaan haysan marka meeshii magaalo ma noqon karto, laguma noolaan karo, meel shacab ku nooleeya ma noqon karto. Marka waxaan rabaa annaga dhan mas-uul baana saaran, gaar ahaan dadkii isbitaalkan ku dhashay oo Soomaaliyeed. Waan u malaynaya maanta 50 iyo xoogaa inuu jiro qofkii u horreeyey, 60 meelahaas madax baa gelin karaa, waqti dheer bay ahayd. Dadkaasow inta aad maxay is aruurisaan isbitaalka ha loo fundraiso, ha loo sameeyo. Intiinaas qofkii $5 heli kara iyo qofkii $10 heli kara iyo account u sameeya, mas-uuliyadda ha la qaato. Annaguna waa idinku garab taagannahay. Caalamka waxa partner baa lacag bixinaya, ree hebel baa lacag keenaya marka la leeyahay, waa dad isku tagay lacag ay aruuriyeen. Ayagu waxay rabaan ha sheegeen, wixii la rabo magacay rabaan waxa ku aruuriyeen, laakiin community isku yimid wuxuu aruuriyaa lagu shaqada lagu wadaaye. Shaqada ma aha lacag inta lagu rogo chocolate dadka loo qaybinayo. Marka ha laga shaqeeyo intay dhegeysanayso isbitaalkan ku dhalatay, mas-uuliyadda inta qaadaan in cunug Soomaaliyeed uu ku dhinto maanta isbitaalka dhexdiisa waqtigan aan joogno, isagoo dhalanaya dhalashada u dhinto, waa xanuun. Xanuunkaasu hana taabto, ha noqdo mid bedela situationka isbitaalka uu ku sugnaa oo mid loo istaagay ha noqdo. Wixii baahi oo isbitaalku leeyahay dhammaan mas-uuliyaddu intay ka saarantaho oo dowladduna nooga horeysa, shacabkeeguna aan mas-uuliyadda qaadayno. Marka anagu aan shaqaynaynay dowladu ma jirin, xataa station ma jirin, station lama arag, iskool lama arag, waxba lama arag, isbitaal lama arag. Haddana waxaan go'aansanay waryaana isaga fafadhinayna aan ur u bixino, uriga jahor loo bixiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lagu guuleystay. Caalamka shirarka aadan ka qayb galnay, dadkan wax la qaybsanay wixii tabartayada ah.
Gabdhihii baan u sameynay livelihood opportunity siinay, programmo aqoonta barahan u sameynay, dermaan falagsanay, maxay dhar baan rinjiyeysanay, waa jaan qaadnay. Ma aanan ku beerta inta isu wana iskama ooyine. Environmentigaas baan waa la dirir. Adiga waxaa laga rabaa markaa mas-uul tahay duruufta inays adiga dhinac kuu tuuran, duruufta aad ka hor timaado, mawjada socoto. Adduunku waa mawjad, looguma talagelin daartan aan joogno adduunka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg.